Xaflad lagu soo dhaweynayay gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay degmada Waabarya ee gobolka Banaadir. Warbixintan waxaa inoo soo diray wariyaheena Axmed Xasan Ibraahim oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Xafladan oo ahayd mid lagu soo dhoweynayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka degmada Waaberi ee gobolka ayaa waxaa kasoo qaybgalay maamulka gobolka iyo kan degmada Waaberi iyo koox fanaaniin oo ka qaybgalay. Guddoomiyaha degmada Waaberi Xaawakiin oo xafladda ka hadashay ayaa ka warbixisay degmada iyo hanaanka ay u shaqeeyaan maamulka degmada Waaberi, iyadoona guddoomiyaha gobolka ugu mahadcelisay kasoo qaybgalka xafladan lagu soo dhoweynayo.
Mudane guddoomiye, waxaan kugu soo dhaweyneynaa mar kale degmada Waaberi. Degmada Waaberi waxa ay ka kooban tahay afar waaxood oo kala ah Hanti Wadaag, Oktoobar, Horseed iyo 1da May. Mudane guddoomiye, waxay u kala baxdaa, waxay leedahay degmada Waaberi markii laga soo tago afarta waaxood 17 laamood. 17-ka laamood ayaa waxay usii kala baxaan 177 tabeelle. 117-da tabeelle waxaa kasii kala baxaa 385 derisey.
Ugu dambeyntii Yuusuf Xuseen Jimcaale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ayaa khudbad ka jeediyey isagoo marka hore u mahadceliyey maamulka degmada, waxaana uu sidoo kale sheegay in muhiim ay tahay in dadka Soomaaliyeed ay bixiyaan cashuurta, islamarkaana ay ka shaqeeyaan nadaafadda iyo ammaanka si wadanka uu horumar nabadeed u gaaro.
Saan u barano deriskayna kan caawa soo degay iyo midka beri guuraayo. Waxaan rabnaa sidaad horseed kuu noqdaan derisaynta inaad canshuurta aada horseed ugu noqotiin. Maxaa yeele waxaan rabnaa inaan isku filnaanno, waxaan rabnaa inaan dalkayna dhisanno, waxaan rabnaa dadkayna inaan hormarinno. Mana noo suuragal ma aha haddii aanan canshuurta bixin inta aan sheegayn inay noo qabsoonto. Waxaad arkaysaa injineer ama doctor ama brofesor ama macallin aad arkaysaa, markaasuu wuxuu ku leeyahay canshuurtii dadka laga qaadaan wax ku bartay. Marka haddii aan canshuurta dhiibno, waxaa suuragal noo noqonayso inaan in badan oo arday ah oo Soomaaliyeed waxbarashada laga bixiyo, in badan oo gabdho Soomaaliyeed ah oo xanaano la'aan ama isbitaal la'aan ama daawo la'aan meelaha ugu rafaato inaan isbitaal u samayno, waddooyinka naga burbursan inaan samaysanno, inaan meelo dan guuda aan wax ka qabanno, inaan hay-adaha dowladda aan dayactirno. Intaas ayaa noo suuragal.
Muddooyinkii dambe guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaa xaflad soo dhoweyna lagu sameynayay degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Axmed Xasan Ibraahim, Somali Cable, Muqdisho.